Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida daafeega aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii dhalinyarada ciyaaraha oo toddobaadkan aanu kusoo qaadan doono shakhsiga ka dambeeyey horumarka iyo isboortiska caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadadan la moodo inuu kor uga soo kacay qaabkii hore uu ahaan jiray. Mahdi Jawaase oo ka mid ah dadka qeybta weyn ee lixaad kale ka geystay sportiska Somaliland iyo kan caasimadda Hargeysa ayaan toddobaadkan waraysi kula yeelanaa studio telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, isagoo toddobaadadii ugu dambeysay ay hambalyooyinka aadka u ballaaran ay soo gaadhayeen garsoore Mahdi Jawaase oo ay guddoonsiiyeen bahda sportiska ee dhalinyarada sportiska caasimadda Hargeysa, odayaasha caasimadda Hargeysa iyo weliba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mahdi Jawaase, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahi baa mahadle subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka Badda Cas 24. Khadaro daadiyaha, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana dhowahay.
Mahdi, anaga lafteeda waan kusoo dhaweynaynaa. Mana aha markii koowaad ee aanu waraysi kaaga qabanno studio telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Bal waxaad nooga warantaa marxaladda ay sanadkan ama ay sanadadan ugu dambeeyey uu ku sugan yahay sportiska caasimadda, iyadoo la mooday inuu qaabkii uu ahaan jiray uu kor uga soo kacay. Maxaa sababay, maxaase isbedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilahi baa mahad leh. Waxaa sababay kolley sababo badan baa jiray. Dhalinyaradu may haysan markii hore dee cid dhiirigelisa, may haysan cid dee kolley tababar siisa. Shirkadaha iyo dadka dee wax haysta ee iyagu laftarkoodu may caawin jirin. Sababaha ugu weyn iminka jira, iminka waxaa jira shirkado badan oo soo baxay, khaasatan telefishinada. Halkan aan aada uga mahad celinaya telefishinka Astaan Cable TV iyo telefishinka caalamiga isaguna Horn Cable TV, oo runtii dhiirigeliyaha keliya maanta dhalinyarada ah oo hiili hooba la garab istaagay. Marka hore waxay tartamadu ku socon jireen garoonka Xawaadle oo keliya. Garoonka Xawaadle annagaa shaqsi ahaan oo volunteer ugu qaban jirnay markii hore kooxaha B-da iyo kooxaha C-da iyo kooxaha A-da intaba waanu ku qaban jirno. Iyagu rabadaan iyo rabadaan la-aan ayay joogto u ahayd. Laakiin garoomada kale iyagu dhowr iyo toban sano iyo 10 sano iyabaa ugu daweeyey. Ka ugu sokeeyo ka 5 sano ama 6 sano ama 4 sano ay ka maqnaayeen wax tartan aan lagu qaban, gaar ahaana garoomada dhalinta, Tereriska iyo Guryasamo. Waad ogeedo garoonka Xawaadle waxaa ka qabsoomay laba 3 bilood ugu dambeeyey laba tartan oo ah mid B-da ee heerka kooxaha heerka labaada iyo kooxaha heerka koowaada. Iminkana waxaa socda laba koox, laba heer oo ah heerka saddexaada, midna final loo baxay, midna uu semi final marayo. Marka waxaa horta dhiirigelinta ugu weyn ka qayb qaatay bay ahaayeen kooxaha telefishinada Astaan Cable iyo Horn Cable. Midna uu Xawaadle waxaa ku qabtay Astaan Cable TV qaybtii A-da iyo qaybtii B-daba maalgeliyey, halka garoonka Tereriskana ay maalgeliyeen. Laakiin iminka sidoo kale waxaa kusoo biiray si rasmi ah oo iyaguna gacan weyn ka geystay telefishinka Horn Cable TV oo ka qabtay garoomada dhalinta, oo isagu maalinta Jimcaha finalka haddii laha yiraahdo dhici doono, halka uu dhalin bahalkii isaguna ka socdo garoonka Guryasamo oo sideed kooxood ahaa ciyaarihii ugu xamaasada badnaa iminka ay ka dhacayeen, oo dadweynihii ay aada garoonka ugu soo noqdeen iyo samcadiisiiba. Labada garoon baa iyaguna iminka aada si rasmi ay uga socdaan. Horn Cable ka wada, iyadoo weliba Horn Cable iminka uga mahad celinayno, iyadoo ka wada tartanka shanta degme ee caasimaddu ay ka kooban tahay oo odayaasheeda ay ciyaarayaan oo ay ka socdaan garoonka Turkiga. Waxaa kaloo u dheer garoonka Bursada ee Berbera ayaa isaguna ay ka wadaa. Runtii barnaamijkii dardar weyn bay ciyaarihii ay ku socdaan baan u malaynayaa.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana way iyaduna dee mandatekeeda ule, laakiin way qayb bay ka tahay iyo dee xiriirka kubadda cagta Somaliland, iyagaana u fududeeyey inay tartamadu ay socdaan una ogolaaday, iyaguna inoo fulinayaan. Haddii dee dhowr TV oo caynkaas ama shirkadaha waaweyn oo kalea la heli lahaa, waxaan malinaya sportku inuu aad dee u horumari lahaa oo arrimo waaweyn uu ka qaadan lahaa oo dhalinyarta ka caawin lahaa. Shaqa abuur oo keliya maaha in shaqada la helo, laakiin iyagiiba marka halkan dareyskii ama kabihii ay ku ciyaarayaan helaan, tartankiina bilaash ku ciyaaraan, garamaana ay helaan, dee waxba ugama baahno qofkii gelinka de hore markuu wax soo barto ama wax soo ama uu shaqo tago, gelinka dambena uu entertainmentiga ciyaarta uu ciyaaro ama uu tababarto, maalintu ciyaari leeyahayna uu ciyaaro, habeenkii isuu kusoo baxaaba waa adag tahayba. Waxaa lagaga raysanaya xitaa koox kooxaysigii, waxaa lagaga raysanaya xitaa qoladii moobilada qaadan jirtay, waxaa lagaga raysanaya ammaankiiba xitaa laftarkeeda ay qayb weyn ay ka qaadatay. Laakiin dad badan ayaan fahansanayn, kuwaana waxaanu leenahay inay iyaguna bal fahmaan dhalinyartu, maadaama 80% ay ka mid tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysana tartamadii ugu ballaarna maanta ay ka socdaan, in iyagana goboladii waaweynaa ee dalka la gaadhsiiyo oo degmooyinkii la gaadhsiiyo si sboortigii dalka oo iskugu xidhmo qabyaalada nimanka iyo qurunkan dadkii nimanka waalay ee meel walba laga hadlayo, social mediahii laga hadlayo, reer hebel wax lagu difaacayo, in laga baxayo haddii sboortiga awoodda la saaro. Tusaale ahaan, anoo weliba su-aashaa soo koobay, Khadarow, adduunka oo kale malaayuun baa u dareera ciyaaraha, dad baan shaqeyn oo haddana ciyaaraha marna daawada, marna jimicsanaya, marna ciyaaraya. Muhiimaddu waxa weeye amniga ka weyn, laakiin in dhalinyartii horta halkaa laga bilaabo, shaqadana hadhow lagu xogsiyo. Waayo Somaliland inta dhaqaala aynu haysano iyo dee taagteena aynu ognahay, laakiin sportiga keliya haddii ballan qaado oo sideedii loo dhiirigeliyo, waayo sportigu ma baahna lacaga malaayuuna la geliyay. Xukuumadda iyo xidhiirka labadaba iyaga wax ka soo geliyeen, waayo iyaga keliya waxay u baahan yihiin waa tartamo. Tartamadiina waxay ku baxayaan waa garsoorkii oo keliya. Garsoorkii haddii la helo garsoor tayo wanaagsan, tababarayaalba xitaa soo bixi lahaa, seminaara loo qabto, kubadihii baa aan waxba hayn baa la heli lahaa, qalabkii sportiga oo dhan oo iska jaban baa la heli lahaa, garoonkii baa u diyaara, shabagii baa u diyaara. Muhiimaddu waa intaa, wax dhaqaalo oo buuran oo ku baxaya ma jiraan. Annaguna dee qayb baanu ka naho garoomada iminka Xawaadle, dee guddoomiyaheedaan ahaa tartamada, saddexda tartan baanaa waday. Kan dhalinta iminka guddoomiyaheeda ahaan oo gabagabo nagu jira, kan Guryasamo guddoomiyaheedaan ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa garoomada dhalinta iyo Xawaadleba iyo Guryasamo, dhalinyarada nadiifta ah ee iminka usoo kacay ee runtii si xilkaasnimaa uga shaqeynaya oo akhlaaq ku jirto oo aan wax moogtahay dan gaara oo interest aanay ku jirin, oo iyagu doonaya inay sboortiga iyo dadkoodii ay wax ku celiyaan oo xaafaddii ammaankeedii kala shaqeeyaan. Aad baan iyagana aan uga mahad celinayaa, adigana aad baan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay, Mahdi Jawaase. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay danta gaarka ah ee ay iminka ku arkeen shirkadaha maalka gelinaya sportska ee ayna hore ugu argin maxay tahay?
Runtii waxa ay ogaaday oo uga baxday dhalinyarada Somaliland, maadaama 80% ay ka yihiin populationka Somaliland, in keliya cidda wax socodsiin karta ama hagi karta ama wax leadershipka qeyb ka noqon karta oo dalkan horumarkiisa in maanta ay iyagu yihiin. Waayo ciyaaruhu waynu ognahay maanta ciyaaruhu way badan yihiin oo kubadda cagta oo keliya maaha, laakiin inagu ahaan kubadda cagta wadna, laakiin bal marka hore haddii kubadda cagta si fiican loo leader gareeyo oo loo hago, inay wax badan hagaagayaan. Ujeeddada ugu weyn iminka iyagu ka leeyihiin iyaguna inay bal dadkoodii dhiirigeliyaan oo dhalinyaradii degmooyinka bal ay isdhexgeliyaan oo waxyaabahan iminka dhex wareegaya ee qabyaaladda lagula wareegaya ee inay bal ka baxaan oo iyaguna ay ka mashquulaan balwadihii ay ka mashquulaan, hadday tahay habeennimadkii lasoo caweyskii ay xilli dambe soo jeediyeen inay ka nastaan oo gurigii markuu ciyaartooygu daalo gurigiiba markuu maydhaan ka soo bixin intuu social media ama wax yara akhristo ama iska tukado, markuu daalo dabeetana iska seexdo. Wax badan bay uga jeedaan interest gaara. Waanu qolada Horn Cable TV, Farxaan iyo Farxaan Cali Xaaji iyo agaasime Maxamed Cabdi Sheikh iyo aad baanu ugu fadhiisanay habeenadan oo dhan, way nala fadhiyeen, way nala joogeen, waxayna naga wacyigelinayeen arrinka qabyaaladda iyo waxyaabaha balwadaha xunxun in dhalinyarta la joogtay. Anaguna mar walba eega albaabkii nii furay, wax allaale wixii hiili hooba ee garoomada iyo sportiga ku baxaya inaan la garab taaganahay. Sidoo kale iyagana waan ugu mahad celinaynaa telefishinka Astaan Cable TV oo isaguna runtii isaguna aan mar dhoweyd isagana aan wada joognay, oo Cabdiraxmaan oo ah managerka iyo Mukhtaar iyo inanka Amiin oo marketingka, iyaguna aad bay nogala shaqeeyeen arrinka inay runtii aynu Wax weyn ay nagala qayb qaateen, waana TV-gaas oo isagu dee in wax yar jirayba haddana dhalinyartii 100% wax weyn maanta geliyay. Aad baan uga mahad celinaynaa, laakiin danta keliya ee muhiimadda ee ay maanta ay pointiga aynu taaban karno ay uga dan leeyihiin bal in sportkii Somaliland kor loo soo qaado oo dadkii isdhex galaan oo aynu caalamkii iyo ka muuqano iyo dadkii kale, iyo maadaama TV badan oo Somaliland ay joogaan ay ka baxaan, in bal la arkay sportka Somaliland heerku maanta gaadhsiin yahay.
Waa tahay, Mada Jawaase. Kolley adu waxaad ahayd guddoomiyaha iminka inta garoon ee laga ciyaarayo sportska, sida 31-ka May, Xawaadle oo isagu tartamadiisu ay joogto hayeen ilaa inta Rabadaanta laga gaarayo. Fikradan ahayd inuu Xawaadle uu kor uga kaco garoomada kale, adiga ayaa kugu taageeray?
Runtii duruufo badan dee way jireen. Waxaa naga horta nala suurtogeliyey inamada xaafadda, labada guddi ee qeybta A-da iyo qeybta B-da ayaa runtii fikirkii aanu la nimi ee ahaa in dadka bal marka hore bal volunteer lagu shaqeeyo, inaan dadkiisa dhex gelino, in tartamadii ay joogto aynu ka dhigano, in inanka ka yimaada iska daa maanta caasimadda Hargeysa degmooyin ka kooban tahay mooyaane, marka tartanku bilaamo waxaa laga yimaada Somaliland goboladeeda ugu waaweyn, sida gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Awdal waa laga yimaadaa. Waxaana looga yimaadaa tartanka micnaha inuu qofku cadaalad u helayo, inuu cadaalad helayo, inaan cidina maagayn, inaan cidina aflagaadin, inaan cidina dhib u geysanin. Taarabuunkii oo iyaguna aad iyo aad iyo odayaashii xaafadda oo aad iskugu xidhmay oo kooxdii kubaddeedu qanciso un mar keliya la taageerayo, oona xaafadii hadda kooxdana xaafadda iyo koox kale taa ka timi aanay jirin, laakiin ay aad iyo aad nooga garab galeen oo waxay keliya noo suurtageliyay ciyaaraha ayay ahayd. Waayo dee taayirka lagu dhaqaaqayay bay ahaayeen odayaasha xaafadda iyo inamada xaafadda ee dhalinyarta, iyagoo kooxa oo tartanka xitaa hadday doonaan sometimes aanay ku jirin bay haddana tartamadii u qabanayeen, sida caasimadii ciyaartooyadoodii oo dhan. Pressurekii markii dambe waxaa Xawaadle aada u saarmay, iminkan ay noqoto bal pressureka Xawaadle in laga qaado, bal garoomadii la baahiyo. Waayo tartanka keliya ee la yiraahda qabta one time waxay soo diiwaangelinaya marka la yiraahdo B baa la qabanaya 60 naadi, 60 naadina awood looma hayo, baalkiina uu dheeraanaya, sanadku dhadhawaadba soconaya. Marka bal garoomadii kalena la ballaariyo oo sidaa Xawaadlaha ay kaga daydeen maanta in bal hormuud u noqdo, inay hormuud u noqdaan garoomada kalena, oo garoomada kalena si qurux badan oo nabadgelyo ay iyaguna ay ku dhammaadaan, dadweynaha caasimadda kala duwan taageerayaashooda iyo ciyaartooyadooda ay soo dhoweeyaan. Waayo waxaad arkaysaa intii u dambeysay iminka labadii bilood u dambeeyey dadkii baabuurtii ay wateen ciyaartooy ama dadkii ciyaaraha xiiseynayay oo marba garoon tegayo, ciyaaraha jadwalka kusoo weydiinaya ama nooranaya WhatsAppka nagu soo diro, saddexda garoonba kala eeganaya, ciyaarta fiican ama ciyaarta adag, marba garoonkii tegaya. Waxay datan taasna waxay noo dhiirigelin bay nagu sii abuurtay iyada diilo inaan anaguna aan kusii dhiirino inaan ciyaarihii sii horumarino, intii hore kasii ballaadhino, innagoo weliba si volunteer dhalinyarteena iyo dalkeena iyo dadkeena aan ugu shaqaynayno. Waayo dadkii haddaad tiraahdo samcadda iyo magaca, dee magaca iyo samcadda ayaa wax walba ka wanaagsan in qofku dee uu helo dee lacag yar ama kharash yar uu is tiraahdo income kusoo gala. Magaca iyo sharafta iyo waxaa ka weyn iyo samcadda. Sidaa aawadeed baan anaguna aanu dhalinyartii loo dhiirigelinaynaa. Caasimaddiina waxay iminka noqotay dad wanaagsan oo dhalinyartii isboortiga usoo jeeda, walow ay jiraan ciyaartooyo badan oo aan weli laakiin iyagu aan fahansanayn micnaha law of the gameska ama rule and regulationka ay leedahay ciyaartu, in ciyaartu ay tahay guul iyo guuldarraba, inay tahay isdhexgal bulsho, inay caafimaad tahay, in balwadii qofku ka mashquulayo, inuu isagoo laftigiisa samcad uu soo hoysanayo, in qof walba isagoo maadaama uu helayo qalabkii oo dhammaystiran iyo tartankii lacagtii. Markii de beriga inagu aanu ciyaari jirnay, sharabaad baanu ku ciyaarinay, kubad fooraan soo marnay, tartamo joogtaa maanaan helin, qalab isboorti oo kooba maanaan helin, kubada maanaan helin, golofse maanaan helin, tartamo cid naga bixisa maanaan helin. Laakiin ninka maanta keliya laleeyahay adigu iskeen ee cashadii xitaa laga bixinayo, marka dareeskii la siiyo, ee cashadii laga bixiyo, ee kabihii la siiyo, ee sharabaadadii la siiyo, ee golofsadii la siiyo, ee gaarigii lagu soo qaadiya la siiyo, ee biyo la siiyo, wax allaale maanta wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Ilaahay baana ya fain shakartum laazidanakum fain kafartum ina cadaaba shadiid. Haddaad noo mahad naqdaan oo aad noo mahad celisaan, annagu waa idiin siyaadinayna, laakiin haddaad noo mahad celin weydaan oo naga gaalowdaan, annaga cadaabkayga waa daran yahay. Marka aad baan runtii aan ugu dhiirigelinaya dhalinyarada caasimadda in nin walba ninka wanaagsan akhlaaqda le ku daydo, aan ninka akhlaaqdiisu wanaagsanayn aanu ku dayan. Waxaa kaloo xusud mudan oo aan jaaniska uga faa'iidaysanaya, Khadarow, waxaan wadnaa guddi guud oo garoomada oo dhana Oo ka garoomadoo dhan oo ka talinaysa garoomada Guryasamo, garoonka Maxamed Axmed Cali, garoonka dhalinta ee 31-ka May, garoonka Tareeriska, garoonka Xawaadle, guddi guud oo ciyaaraha maamusho, volunteer u shaqeyso. Sidoo kale waxaan sameynay volunteer iminka guddi aan anigu team aan wato oo aan hogaaminayo, iyagana Ilaahay dee mahada ka gaadhay, ninka Tayo Qaran la yidhaahdo Malcab oo ciyaaraha si joogta ah ula socodsiiya. Waxaa jira Tafatriis oo isaguna shaqada aada ula wada. Waxaa jira laba photographer oo iyaguna aada noola shaqeeyo, ninka Yaxya la yidhaahdo photographer iyo ninka Xamse Gahaar la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa nala shaqeeya garsoore Yuusuf oo Ugandis, oo runtii nin ajaaniba oo Soomaaliga xitaa aan hadlayna, marmar iyo dhif kelmad fahmaya. Group caynkaasaa wadnaa, waana waxaan doonaynaa sii kordhino haddii laha yidhaahdo, waayo waad ogtaa marka ciyaarta beri dhacday markiiba social mediaha ciyaartooyadii sawirey xitaa heleen fiican oo qurux badan oo storageka u galay kaydka. De waxa weeye hawshaan wadnaa hawl horta yar maaha. Waxaa kaloo aan uga mahad celinaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka ciyaaraha mudane Boos Mire Maxamed, oo had iyo habeena garab taagan oo isagoo hawl walba haya madaxtooyada ku jira markaan u yeedha noo yimaada, wixii karaanka ee karaankooda nagala qayb qaata. Keliya waxa ma aha in lacag un ama wax kalaan, laakiin dhiirigelinta iyo ixtiraamka ay na soo ixtiraameen, ay na siiyaan ee indhaha dhalinyartu ay ku arkaysa madaxdoodii ku dhex jirta oo keliya baan wax loo dhiga aanay jirin. Sidoo kale waxaa iminka kusoo biiray agaasima aada u firfircoon oo Ilaahay nasiib u siiya finalka bida inay nagala soo qayb galaan kooxaha Haldoor iyo Kirix ay ku wada ciyaarayeen oo penalty ku dhammaato, kooxda Haldoor ay ku badisay, agaasime Mukhtaar ama Maxamed Cabdilaahi Siciid, oo runtii isaguna nin dhalinyaro ah oo aan anagu aan isku tiim hayn markaan gobolka Togdheer joogay, waanu soo wada ciyaari jirno, maantana xaflad ka wada qayb galay. Runtii uu dareemay in aanu weli isboortiga iyo hawshii aanu kasii wadno, taariikhdeedana hayay, maantana diyaar u ah inuu wax nagala qabto. Maanta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaad moodaa madaxweynuhu inuu soo fahmayo oo dadkii ehelka u ahaa ina maanta ay imanayaan. Waxaa kaloo aan wasaaraddii ka codsan lahaa wasiirka iyo agaasimaha iyaga laftirkoona xiriirka dhaqaajiyaan, xiriirka kubadda cagta Somaliland Football Federation ee hawshan iyaguna kala fududeyn lahaa, ee maamul daadejinta ee goboladii kala daadejin lahaa, ciyaarihii qaban lahaa, in iyaguna ay dee moogtahay laftirkooduna ay boorka isku hufaan, oo caasimadda keliya aad moodaan ciyaaruhu ku kooban yihiin. Gobolada Togdheer oo maanta doogii gebageba yahay in loo soo jeesto, oo Somaliland ahayd debrasisha Somaliland ahayd oo tartamada ilaa afar jeer finalka timi koobka gobolada Somaliland. Gobolka Gabiley isagu yaala xitaa, muxuu ahaa, doogii cagaarnaa. Awdal baa yaala, Sool buu yaala, Sanaag buu maanta yaala. Weliba Sanaag weliba isagoo natural uu iska yaho, laakiin doogii aan garoonka la dhigin, laakiin garoonkiiba waa de natural oo dabiici ah, in bal laysku xidho. Talena waxaan usoo jeedin lahaa weliba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo kale, anoo ka mid a bahda sportiga xiriirka kubadda cagta Somaliland, wasaaraddiina ka mid ah, haddana waxaan jeclaan lahaa ciyaaraha gobolladoo kale in league laga dhigo oo gobol walba home iyo away laga dhigo, goboladii waaweynaa horena sideedii lagu soo celiyo. Waayo waxaan dambe waxaad moodaa goboladii markay bateen inay qabyaaladii ay sii fiday oo nin walbaba uu raacay waxyaaba xitaa dhacaya. Waxa laga yaaba in caasimadii laftarkeedii ay taageero weydo koobka gobolada, garoonka dhammaan caasimadda iyadoo ku yaala in la yaro marka gobolka Maroodi Jeex baa ciyaaraya, waxaa laga yaabaa wallaahi oo dhacda in taageero ay waayaan. Runtii waana wax laga xumaado in caasimadda ay taageero weydo oo dadkii ay u kala googo'een goboladii dambe ee madaxweynuhu magacaabay. Laakiin maamul goboladii sidiiba lagu daayay, laakiin gobol walba iyo dadka ciyaartooyada chance inta la siiyo, gobol walba home and away, Gabiley ay Burco tagto, Laascaanood ay Boorama tagto, Boorama ay Sanaag tagto, Saaxil ay Sool tagto, saa isku dabamar oo loo qorsheeyo oo tiimka weliba wax easy weeyaan, wax saa usii fududo, income kasoo income badan oo gelaya maaha. Keliya waa koox gaariga baskaha ay raacayaan, isku socodka dee shidaal yar baa ku filan, shidaalka qalabkoodii kalena oo kuwanba haystaba, cashadaa yar iyo waxaana bara saabkaaba ayaa qaadan kara. Wiig walba haddii saddex ciyaarood la sameeyo, ciyaaro badan bayaan wiig oo dhan in la wada ciyaaro maaha. Muhiimadda haddii Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco kale loo qorsheeyo oo horyaal looga dhigo gobolada dalka, sportiga oo cirkaasu mari lahaa, kuwan kalena way ku hiigsan lahayn, oo naadi team national teamkii qaranka la sameeyo, loo kala saaro heer gobol, heer degmo iyo heer qaran, intiiba loo kala saaro. Dabeetana ciyaartooygu process ninkan boodaya ciyaartooyga isagoo yar oo aan akhlaaqdiisi wanaagsaneyn, kubaddiisi wanaagsanayd, markiiba isagoo xaafad markii hore village ka ciyaarayay, haddana uu naadi ku soo boodo isagoon village kasoo ciyaaray, ayuu haddaba laga yaabaa inaanu cdii soo marin, Dna soo marin, Bna soo marin, oo A-dii kusoo boodo. A-dii dabeetana wuxuu isku haysanaya ciyaartoygii inuu isagu dee laacib ba yahay, heer caalami yahayba. Hadhowna heer qaran baa laga yaabaa in heer qaran Uu israhaa saa ku tago ciyaartoygii aan dhisnayn oo processyadii iyo nidaamkii akademigii midna aan soo marin. Waa nin dee form two ahaa oo form four markii loo booday ama standard five ahaa oo standard eight u booday dee. Marka runtii in arrinkaana laga shaqeeyo, ciyaaraha loo soo jeesto, waxnana may xumaadeen dalkana, dadkii iyo barnaamijku way isku wada xidhma, waana la isdhexgeli lahaa. Cid maanta ka sheekaysan qabyaalad ma jirto. Imika waa 1000 dhalinyara oo ciyaaraysa oo aana nin maanta nina aana nina dee isku reerayn, haddana isdhex galay oo keliya walaalaysa bahda sportska. Marka inay arrinkan aada looga shaqeeyo, weliba shirkadaha waaweyn baan ayaan usoo jeedin lahaa baaq ee Dahabshiil Group oo kale, Telesom. Waxa iyagu tartamada way caawiyaan, tartamada tartan ahaan bay u caawiyaan, laakiin tartamadiina joogto lacagtay ka dhigaan, kooxana iyagu ay samaystaan oo dabeetana ay dhiirigeliyaan dhalinyartii, oo meelo badan oo sportiga iyagana xayeysiis badan baa kasoo geli lahaa, oo dad badan baa kaarhka Somtel iyo Telesom qaadan lahaa, oon kaadharba hadday doonaan aqoon oo iyaga ahaan advertisement ahaan u qaadan lahaa. Maaha in boodhadh kumanaan kun oo doolar lagu bixiyo oo meel keliya dee lagu dhejiyo, laakiin bal dadkooda boodh cidlo ayaa waxa ka wanaagsan iyadoo dadka assetka ay maanta ay leeyihiin bal in ay gashadaan dhalinyarada Somaliland. Waana runtii wax aada lagu baahan yahay maanta dalkeena xaalku maraya, inagoo 28 sano waxa ku dhow oo dal aan weli layna aqoonsan, haddana aqoonsiga inagu markaan inagu is aqoonsano oo aynu isagu volunteer aynu wax ku qabano ayay runtii ciyaaraha Somaliland ay horumarayaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa la imaado, iyadoo waqti fiican oo maanta ciyaarihii meel wanaagsan ay marayaan ka imaad aan aada igu macsuuntaan telefishinka caalamiga oo runtii isaguna B24 Badda Cas. Waan ognahay dhalinyarta Somaliland halku kaga jiro, idinkoo volunteer nagu shaqeynaya weliba koobkii Xawaadle hadday ahayd haddii b ahaydba rabadaanadii lasoo dhaafay oo aad volunteer iyadoo aydaan interest waxba ka eegina, laakiin dhalinyar ahaan aada u dareemeysaan sportiga, idinkuna aad baan idinka mahad celinaynaa. Dadweynaha caasimadana iyo wixii wax haystaba bal in ciyaarahana iyaguna taageeraan. Sidoo kale waxaan iyadana aan doonaya fariin u mariyo garoonka Xawaadle, tartamadii ciyaartooyada akademiga boqolaalka maanta ay kumanaan kun gaadhay kasoo baxeen. Garoonka isagu waa dunsan yahay oo dhinaca dhan baa duntay, kaabadihiisii baa jajabay, albaabadiisii baan jirin. Haddana waa garoon keliya lagu jecel yahay Somaliland maanta in ciyaartooyada ku ciyaaraan. In shirkadaha, wasaaraddu way naga ballan qaaday, wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu, waanaan sugaynaa insha Allahu tacala in sida ugu dhaqsaha badan lagu bilaabo in garoonkaasoo kale doog la dhigo. Garoomada kale ee lamidka ah ee caasimadda, sida garoonka Waryasamaya Maxamed Axmed Liya dhalintoo kale, waa wax iisiya lacagaha lagu bixinayaa. Mid walba shirkad baa dhigi karta aan wax weysauseen, xukuumadduna way ku taageeri lahayd. Shirkadaha kale iyo small businesska ee ganacsadaha yaryar, ganacsadayaasha yaryar oo kalena way ku taageeri lahaayeen. Laakiin dadku dad xun maaha, dadku waa dad wanaagsan, waxay u baahan yihiin leadership. Good leadership haddii la helo, wax badan baa hagaagaya. Wadad wada muctarima, wadad wanaagsan, wadad wada aqoon-yahana, wadad ehlo cibaadaha. Waxay u baahan yihiin keliya maanta cid ay waxoodii ay hayeen cid ay ku aaminaan oo daacada oo ehlo cibaadaha oo ay aaminsan yihiin. Marka in loo soo jeesto dhalinyaradii maanta, xilligii dhalinyarta weeye. Waan ognahay inta dhalinyar ee maanta jeelasha waaweyn inagaga xidhan, hadday Yeman tahay, hadday Tanzania tahay, hadday Libiya tahay, hadday Sudan tahay, hadday Etoobiya tahay, ee tahriibeen naftoodii. Markay dee cid hagta ama cid dhiirigelisa ama cid wax u sheegta ama cid tala siisa markay waayeen, ay dalka ay ka niya jabaan. Runtii in arrinkaasna waa arrin fool xun in dhalinyarta Somaliland maanta, odayaashu dee beri ka maalin waqtigoodii way qaateen, laakiin cidda tomorrow mustaqbalka dalka hagaysa haddaan iminka lasii toosino, lasii dhiirigelino, wixii hiil iyo hooba la hayo aan lagu dhiirigelin, waxa weeye dalka iyo dadkuba way qalloocmayaan, iyaguna meel kale ku dhacayaan oo aakhire laftirkooda madaxda dalka waa lagala xisaabtamaya. Madaxweyne Muuse Bixi waa madaxweynihii keli ahaaye markii intaanu soo bixin ololihiisii garoonka Xawaadle la joogay ee ku ciyaaray ee weliba ku almiiteeyey garoonka dhan kusoo wareegay. Wuxuu madaxweynuhu kelmadihii maalintaa aanu ka xasuusanaa ka mid ahaa garoonka Xawaadle inuu garoomada ugu waaweyn uu isagu gaar uu uga xusan yahay, maadaama populationkii ugu badnaa ee dalka ay 26-ka Juun ay kasoo saareen. Runtii waxay ahayd inuu isaga laftirkiisa madaxweynuhu bal nala soo eego garoonka iyo duruufaha iyo maanta halku ku taagan yahay. Madaxweyne dhalinyaraan weeye, sportiga iyo dadka dhalinyartoo dhan uu lana kulmi jiray, wuuna garanaya. Madaxweyne, anagoo og howlaha ayaan fariintan kaaga dirayna, anagoo og hawsha culus ee dalka aada u hayso, iyadoo ay aad iyo baaxadeeda aanu dareemayno, haddana dhalinyartu meesha keliya ee odayaashan iyo waxan marka la iska dhaafo 80% waad iska garanaysa adigu inay dhalinyar yihiin. Adigu laftarkaagu stagekan waad soo martay, marxalad baad soo wada kala duntay, aad soo wada martay. Marxaladda aad soo martay waad ka dareemi karaysaa, madaxweyne, inaad dhalinyartu maanta halka ay taagan yihiin iyo waxay u baahan yihiin baahiyahooda. Wax badanna uma baahnaya, waxay u baahan yihiin siyaasad fiican oo loo dejiyo oo sportsiga. Siyaasadda fiican wallaahi marka loo dejiyo, wax allaale waxay xumaanayaan ma jiro. Waayo annagoo aan lacag aanan haysan, cidna taageerta aanan hayn, shirkadana aanan hayn, dowladdu aanay waxba naga taageerin, cid allaale cidna garab gashay aana jirin, baan haddana aan tartamadii iyo dadkii iyadoo aan maalin askar soo dhex istaagin, maalin laysku layn, maalin laysku qabsan. Waxyaaba cajiibka, saddex qof casaan qaadanayo halkaa maraya, koox taageerayaasheedii garoonkeedii soo buuxu dhaafsay, ciyaarta sidhiga marka lagu dhufo ishambalyeynayo, garmaanta isku bedelayo, iskacan qaadayo, meel ka wada baxaya. Waxa weeye waxyaaba mucjise ah oo dee cidda maanta la samayn kara ee adduunka horu maray baan xitaa samayn karayn maanta, oo intaasoo askar ay joogtaa, intaasoo technology, intaasoo malaayiin lacaga lagu hagaya, haddana dhalinyaro iskeed maanta isku xilqaato, haddana ay ka maqan tahay kaalintii dowladda. Runtii waa ina dowladdu marka hore ay iyadu kaalinteeda gasho, dhalinyarada la raadiyaa bay ahayd, maaha in maanta la raadiyo dhalinyaradu. Dhalinyaraduna insha Allah way tashan doontaan oo ciddii wanaagsan ay u aragto inay danaheeda ka shaqeynayso maanta ka maalin way tashan doontaa haddii Ilaahay raahdo. Dhalinyaradana waxaan usoo jeedinayaa marka ay timaado doorasho in iyagu aan la qurub qurub loo jarin oo reer reer aan loo jarin, ay ka faa'iideystaan jaaniska qofka ay u arkaan, ciddu doona ha noqdee ee wanaagsan, ciddu doona ha arkaane, inay uga faa'iideystaan qofkii wanaagsan, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo daacadnimadiisa ay garanayaan, inay jaaniska uga faa'iideystaan oo ay eegaan criteriyadiisa iyo qofka taariikhdiisa iyo waxbarashadiisa iyo bal dadka wuxuu wax u qaban karo in la eego, aan laakiin qof reer hebel oo mar kale lagu soo dhex tuuray oo helibel walba oo ama reer walba ninkay dee ka quusteen ay tirahdaan war ninkaas xaggaa inagaga tuura, hadhow loo wada codeeyo, Ilaahayna wuu idin weydiinaya codkaa, dalkuna wuu ku baaba'aya, dadkuna way ku baaba'ayaan, dhalinyartuna way ku baaba'aysa, diinteennuna way ku xumaanaysaa, arrinka o dhan dhanna wuu ku qalloocanayaa. In arrinkaa jaaniska laga faa'iidaysto oo aada looga fiirsado, oo Ilaahay uu ku weydiinaya maalinta yowma alqiyaama in nin walba waqtigiisu dhammaado, waxa qofka aad ugu codaysay maalinta reer hebella dee soco maayo. Ilaahay baana dee Qur-aanka inagu sheegay in wajacalnaa shucuuban qabaa'ila litacaarafu ina akramakum min cinda Allahi atqaakum. Ilaahay baa inagu sheegay inaynu isku garanno oo laakiin dee la isku taageero oo nin walba qaraabada xidhiidhiyo oo dadkii dee Ilaahay baana inaga yeelay inay qabaa'il aynu nahay oo inagu abuuray, oo laakiin la isku garto oo qofka lagu taageero wixii uu wanaagsan, wixii xunna laga reebo. Ma aha in dee ta xun aynu ku taageerno, inaan garab siino maaha qofka xun. Marka aad baan uga faaidaysanaya intaa ina dhalinyartu iyaguna jaaniskooda ay uga faa'iidaystaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Doorashooyin badan baa soo socda, ina aada uga fiirsadaan ayaan u rajeynaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay, Mahdi Jawaase. Aniguna ka telefishan ahaan iyo sportiska ahaan waxaan u mahad celinayaa Guled Fernando oo ahaa ciyaartooy ka mid a gobolka Maroodijeex oo ah ciyaaryahanka dib u xasuustay sportiska Somaliland, isagoo soo guddoonsiinayay abaalmarinaha ciyaaryahanada ugu fiican, sida goolhayihii isbuucii dhawaa ku guuleystay gooladaha ugu fiican 100 oo 31-ka mi ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiicnaa, kadibna uu soo gaarsiiyey abaalmarintii lagu guddoonsiinayay ciyaartooygaasi. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibkii Axmed Taye Khayran oo isna malcab oo ah malcab oo isaguna soo gudbiya sportiska caasimadda gidigiisaba ka dhacay, isagoo si volunteer ah uga qayb qaatay ciyaaraha Somaliland. Waxaan sidoo kale iyaga laftooda u mahad celinaya Yaxya iyo photographerka iyo Xamse Gahayr oo iyaga laftoodu gacan farsamaysan oo qurux badan ku caawiyey sportiska, iyagoo qof walba dhaxal u reebay iyo taariikh, iyagoo si volunteer ugu shaqeynaya asxaabtooda sportiska jecel iyo dhammaan taageerayaasha kasoo qayb gala. Mahdi Jawaas, haddaynu dib ugu soo noqono su-aalaheenii, waxaad og tahay iyadoo aanay wax wasaaraddii ayna wax sportisa ayna ka hirgelin caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa Xawaadle ka dhacay tartamadii ugu caalamisanaa ee laga xasuusto caasimadda Hargeysa. Sideed ku kala saarteen ama sidii inigu hirgashay inaad isku dabagelisaan tartamo caalamiga oo saddexda heer kala ah? Sideed u soo saarteen ama yaase kaa caawiyey in la kala ogaado ciyaartooyada ugu fiican, kooxaha ugu fiican? Waayo waxaad bixisaan abaalmarino aada u qaaliya, sida tababaryaha ugu fiican, difaaca ugu fiican, khadka ugu fiican. Waxaana ahayd tacabkii ay kari weyday inay hirgeliso wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, oo la moodo inuu Xawaadle sportiska gidigiisaba iyo degmada 26-ka Juun ay ka dhaadhiciyeen sportiska caasimadda in Ay dadweynaha ama dhalinyarada xaafaduhu dhalinyaro walbo ay maamulan karto, sida iminka dhacday oo ay koox walba isku xasuusatay inay garoon lahayd. Iminka 31-ka May waxaa dhacay tartamo caalami ah, iyagoo ay kasoo jeedeen ciyaartooyo caalami ah sida Cabdikariin Guji iyo Guleed Alfis oo kale iyo Guleed Fernando oo dib u xasuustay isaga laftiisa inuu kooxiisa oo ama dhalinyartiisa soo hambaliyeeyo. Fikradda ah qaabka loo kala saaray ayaa kaa caawiyey. Sideed isagu kala saarteen, sidee isagu kala qaateen ardayda ka qayb qaata tartamadan caalamiga?
Runtii waxaa naga caawiyey markaan anagu horta ogaanay kooxaha akhlaaqdooda, markaan aragnay xirfadooda, markaan ogaanay iyagu sida ay u doonayeen in maanta tartamo ay uga haraadan yihiin sportka Somaliland, dadka kalena ay uga markaas uga soocan yihiin, ayaanu go'aansanay inaanu tartamo isdaba jooga aanu yeedhno. Kooxii baanu la hadalay, way noo yimaadeen. Markay noo yimaadeen waxaan tartan caynkaasaa jira, akhlaaqiyaadkiisaas. Waxaan sameynay shuruucihii intaana ciyaarihiiba la bilaabin baan horta shuruucihii baan sameynay, law of the games oo 17 xeer oo xeerka FIFA. Waxaan sameynay rule and regulation oo annaga noo gaara. Dabeetana nootaayaanu ka qornay. Notaayadii markaan ka qornay, taliyihii baan ka saxeexnay isagana. Dabeetana waxaan idhi sharcigaas umaynu ku dhaqmanaa un. Nin walowbana xaq baad leedahay, xuquuq baad leedahay, nin walba waxaad soo bandhigaysaa un waxa weeye waa skillska xirfadda aad adigu leedahay. Kabacdi waxaan ku bilownay 10 kooxood. 10kii kooxood markaan ku bilownay, si fiican bay nagu dhamaadeen. Laga soo bilaabo 2011kii bay ahayd markii aanu kooxihii ugu fiicnaa aan u bilownay afar afar, aanu aragnay inay kooxuhu ay waxaan ay ugu baahan yihiin, ayaanu kordhinay. Tartankii koowaad baa noo dhacay, si qurux badan baa nagu dhamaaday. Kii labaad baan ku xigsinay, si qurux badan buu nagu dhacay. Kii saddexaad, tartamadii dabeetana joogta wada noqdeen. Waxay noqotay dabeetana inaanu anagii ku dhiirino. Waxaanu ka soo saarnay dabeetana academic dhalinyarada ciidaa ka badana maanta cidnaa qiyaasi kareen. 10ka kooxood ee caasimadda saareeda marka la yidhaahdo, dhammaantood Xawaadle kasoo wada bixinta ugu badan marka 70% la yidhaahdo garoonka Xawaadle kasoo bixin. Marka la eego garoon, marka la eego 10ka B-dana waa kamid oo iyagaaba wada hogaaminayaba, C-danaba hadalkeeda badaaba oo ay de cid C iyo B goor la qabtay inagu garamayno. Waxaa ugu horreeyay koobkii FA Cupka ee wasaaraddu ay dhigtay ee Telesom ay ka caawisay, kaasaa ugu horeeyey. Annaga ayaa B-da iyo C-da kasoo dhisnay garoonka Xawaadle. Tartankii dhawaa ka socday way kooxaha kale way ka muuq dheeraayeen, wayna ka mudnaayeen kooxaha kale qaabkay u dhisan yihiin, qaabkay akhlaaqdoodu tahay, qaabka ay u ciyaarayaan, qaabka dadka loo dhaqmay, qaabka garsoorka u ixtiraam, qaabka wasaaradda u ixtiraam, qaabka xiriirka u ixtiraamayeen ayaa laga dheehanayay inay dad academic ahaa inay kasoo bilaabeen oo meel hoose kasoo bilaabay oo tartamo soo ciyaaray. Waayo haddii shantii sano ama afartii sano tartan la qabto, maalintaa oo laisku rogmanayaayo, nina yeeli maayo gool daro. Laakiin ninka maanta laga badiyay britona koobkii og inuu bilaamayo, isna wuu hambalyeynaya. Guuliya guuldaray usoo gelayeen, akhlaaq bay kusoo gelayeen, way ka akhlaaq badnaayeen oo ka wanaagsanaayeen oo xidhiirka wasaaradda iyo way ka mahad celiyeen iyo wasaaraddu iyo dadkii kale daawanayeen kooxihii kusoo ciyaaray garoonka Xawaadle Stadium inay dadkii kale iyagu ay ka socnaayeen oo ka qurux badnaayeen. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana sababaha noogu suurtageliyey maadaama dad wanaagsan aanu hello, akhlaaqdoodii iyo kubaddoodii iyo tayadoodii baanu ogaanay. Sababaha nagu weyn aanu suurtagelinay ee noo suurtagelisay inaanu gallo oonu naguna dhiirigeliyay inaanu tartamada joogtada u qabano taasay ahaayeen. Garoonkii Xawaadle dadka xitaa gobolada iyo dabadda naga soo qaraaci jireen: "War garoonka ayaa idinka caawiya?" Dadku wax kale wallaahi meel garoonka ayaa inuu idinka caawiya no garoonkan garoomadii kala meeyay bay dadku lahaayeen. Ma dowladdii garoonkan oo keliya awoodda saartay? Marna baan cid allaale cid naga caawisa ma jirto, laakiin annaga ayaa iska isku tashanay. Waxyaabaha cajiibkaa dadku marka yimaada waxaa ka mid ah garoonka dhan ee midabi iyo dacal ilaa iyo kasoo bilaamay si ilaa iyo halkii ku sarreysa gaadhay, maalinta finalka iyo maalmaha kale ciyaar adag jiraan askariba ma joogtoba. War dadkan askartii meeda? Nima yaro afar inan ama shan inan baa loo xidhaa garma yararo security ay ku taalo, iyaguna waa iska daawadaanba oo ciyaarta ula macadsanayeen ba iska daawadaanbo. Goor alla cid allaa dadku iyagaas haga, iyagaas durkiya, iyagaas nidaamiya. Keliya annaga ciyaarta un baanu kubadda baanu soo dhex dhignaa, garsoorku baanu qabanaa. Annaga ninkaa Ugandhiiska unbaa caasimadda horta iminka aada iyo aad garoon walba tagna, oo isaguna runtii nin ajaaniba oo ajaanibka qofku markuu yahayna muu doonay inuu garoonka qabto, laakiin isaga laftarkiisiiba dididiilada iyo galiiladan waxaa ku dhiirigeliyey garoonka Xawaadle. Markuu arkayna cidina la hadlay, isagii la ixtiraamayo, isagii la salaamayo, dadkii uu raacayo, kuwii iminka siriga haya casaanka siinaya, wixii baa wada raacayaanba, waa xaafadooda ay yihiin oo wada raacayaan. Uu yaabay markaa dad sidaas oo kalea Iyadoo aan askar ilaalinayn, isagii aan ammaankiisa cidna u baqayn, markuu arkay inay nidaamku sidan yahay ayuu isna yidhi aniguna qayb baan waqtigayga qayb ka mid ah, isagoo weliba shaqeeyay oo dee nin Ugandhiis oo ajaaniba ayuu bar ka mid ah ayuu anagina siiyey. Aadna waa si gaara waan uga hambalyeynayaa isagana Yuusuf Ugandhiis oo runtii aad ula qabsaday ciyaarihii iminka Somaliland, oo anigana culayskii ugu badnaa dee keligay igu dhacayay dee iga qaaday, oo garsoorkan maalin walba aan qabanayay anigu every day waan qabanayay, Jimco, Sabti, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, bisha dhan baa garsoor u malayo maalin walba. Haddana dadka isku wada mid maaho, dadka qaarna abaalka way kugu hayaan, dadna kuguma hayaan. Dadka qaar baa u arka ciyaarahan aan wadno ama maalinta laga badiyo ama iyagu la xumeynayo. Runtii dadka caynkaas oo kale iyaguna aan fahansaneyn ciyaaraha ee garsoorka og inuu qalad ka dhici karo. Garsoor baanu nahay, adduunkii la ogaa shan garsoor haya, garsoorii dhexe, labadii calan iyo laba goolkii daba taagnaa. Waxaa usii dheer goal technology, haddii liidka dhaafto kasi caawinaysa.
Oo VAR loo yaqaan.
Markaas haddana ciyaar laba mirir dhacda ama mirir ka hor socotay baa dib siriga loo afuufaayo, markaasa VAR lasoo eega. Waa tiiba adduunkii. Haddana markaas imika la doonaya wax kale haddana lagu sii kordhiyo oo si bal loo sii qaladaad ku yeelan lahaayeen. Innagoo isku tashanay oo inteena yara weliba aynu wax ku wadno, oo Ilaahay mooyaane bilaadan maanta ina caawinayaana jirin, oo aynaan tababar helin, oo aynaan income ama kharash ina soo gala aana jirin, oo aynaan qalab wanaagsan helin, oo aynaan cid ayna caawisa aana jirin, haddana maanta in dad badan aanay dee abaalkii qarsanayn, oo dad badan baa jira oo annaga noo haysta inaan anagu maal ka helno oo dana gaara aanu ka leenahay.
iyo dana gaara
Laakiin dee nin walba Ilaahay baa subxaana watacaala daanacanaya. Annagu laakiin dadka gaarka ah ee yar ee weliba naadirka ee farakutiriska ah, dadkii wanaagsanaa annagu marnaba dee isbarbar dhigi mayno, u raaci mayno. Dadka wanaagsan baanu mar walba raacaynaa ee noo mahad celiya ee hawsha aanu hayno. Hawl ka adag ma jirto. Garsoorka cid marka cid u xaqsoorayso Ilaahun baa xaqsoori karaa, laakiin annagu waxaan isku dayaynaa bal inaanu ku dhoweyno cadaaladdii, laakiin ay dadkaasuna bal ay fahmaan oo noo garaabaan. Annagu marka ay waxba ayna haysan ee xaalkooda waanu garawnaa, oo tartamadii baanu ka qayb gelinaa, oo marka xafladaha dhiganayaan waanu garab istaagnaa, oo albaabkay doonayaan baanu la qaraacnaa. Dareys markay doonayaan dareyse meesha la doonayaan. Kooxa baa jira tartankii lacagtiis baana, laakiin dareyse ma hayno. Ciddii madaxa ayaa haysa baanu ula tagnaa, waanu ku taageernaa in ayaguna marka ay qaladaadku yimaado garsoorku inay dul qaataan oo ay nala dareemaan ayaanu rajeynayna haddii Ilaahay yirahda. Baan iyagana aan ugu markaasi aan uga faa'iidaysanayaa jaaniska, iyaguna ay akhlaaqdooda ay soo hagaajiyaan. Nin ciyaartooy la dee maba xanaaqayaba, nin ciyaartooy akhlaaq loo wanaagsan oo xirfadiisu intuu garoonka ka soo galay oo kubaddaas maalinta kubaddaasun dee ciyaar, waxaan u malaynayaa inaanu cidba aan isku dhacan qalaadaan aan imanayn. Laakiin ragga anagu rag badan baa jira oo aan ciyaartooda iyo akhlaaqiyaadkooda wanaagsanayn. Insha Allahu tacaala gudi ahaanta iyo hawsha waanu ku jirnaa. Markaan ka tashano waxaan go'aan ka soo saari doonaa inaan garoomada aanu ka joojino, ka wasaaraddana dabeetana aanu la kaashadhow xidhiirka cidda wanaagsan ee aanu la garab istaagno, ciddii wanaagsan, ciddii xunna aanu iyada laftarkeedana ba horta marka hore aanu wacyigelino, aanu waanino. Tiyaduna waaciya horta dhagihii waansanun baa waansan, laakiin bal marka hore aanu talada wanaagsan sugno, aanu wacyigelino, aanu talo wanaagsan sina, marka dambena bal aanu eegno oo markaan xoogaa wadno wadno, marka dambe markay dee intay taqaanay ay dee ay ka fiirsan weydo, dee Soomaalida tama alamtaro markay soo dhaafto ayaanu insha Allahu tacaala doonayna inaan ka joojino inta kale, laakiin bal waanu wadaynaa insha Allahu taala.
Waa tahay. Mahdi Jawaase, waan ognahay in garoonkaasi uu yahay garoonka lafdhabarta waa caasimadda Hargeysa. Waxaa inagu soo dhow imika bishii barakeysneed Rabadaan oo ah bisha taageerada ugu weyn laga helo sportiska. Maxaa in Xawaadle ahaan u qorshaysan inuu kaga sii duwanaado intii looga bartay ee ay garoomada kale kaga daydeen?
Horta garoonku sanadkan arrimo badan baanu rajeynaynaa, iyadoo sanadkii hore aynu ku soo kordhinay. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa qalabka garsoorku wada xidhiidhayaan. Garsoore anigoo meel waxaa laga yaabaa goolka bariga anigoo ka tego ka galbeedka sii socdan, ka bariga mid candhuf lagu tufo ama cid lagu shubo ama la laagaba, dabeetana ninkii garsoorihii goolka daba taagnaa keliya isagoo aan calan taagin ii yeedhin, anoo kale toogan telefoonkan igala soo hadlay, ila ninka hebel baa waxaa sameeyey, casaan buu leeyay. Qofki isagoo oo sudii halkaa joogaya kuu sheegay casaan baad leedahay, hebel meed laagnaa, red card, ka bax garoonka, akhlaaqdaadana hagaajiso. Bedel bay nagu soo kordhisay. Garsoorayaal aan jiri jirin xagga dambe la istaajin jiray baan jirin oo lagu soo kordhiyey. Waxyaabihii sanadka hore nagu cusbaabay bedelkii oo baasha bedelka la taaga ayaynu kusoo kordhinay, oo lambarka qofku Qofka halka la oran lahaa he oran lahaa intuu inanka juuriga soo baxay bale kuma kumaa soo gelaya wakaa bedelkii lambarkiisi wakaa wakaa kii outkii.
Kumaa baxaya ama kumaa soo gelaya ayaa waxaa loo sameynayaa bedelkiisii ahaa ay labadooda lambar ku qornayeen, kii outka iyo kii soo gelayaba.
Ina out waxaa ku yaalla lambar reda, inna waxaa ku yaalla lambar yellowa. Dabeetana qofka outka marka la taago ee marka ugu horeysa outka la taago ayuu dabeetana qof soo dareemaya lambar 7 soo bax, wuu soo baxay. Haddana waa la taagayay, dadka la tusayay, haddana in sevenkaasi baxay, 11ka cidda soo gashay, haddana la soo 11 baa soo galay. Iminkana waanu ka sii tala jirnaayo. Iminka weliba waxaa laynagu soo kordhiyay ciyaari ugu dambeeya finalada ahaa iyona live ay haddana keenay. Liveka iminka qorshiyaha aan doonayna inaan qorshaha aan wadno waxaa ka mid ah iminka horta in roog loo abaabulo garoonkii, oo maadaama intaasoo dhan lagu soo ciyaaraya garoonkii garoon official oo noqday, garoon keliya ee ciyaartooyadu ay isku aaminaan ee cadaaladda ka helayaan ee cadaaladda keliya u imanayaan yahay, gobollada dalka oo dhanna laga yimaado, uu yahay inaan roog sanadkan la abaabulo, wax ka duwan la keeno. Bisha Ramadaan fooday nagu soo haysaa iminka, laakiin aan wax ka duwan. Rooggaas waa first one oo waxa weeye kugu horreeya main baleenka koowaad aanu leenahay degmada lixaad garoonka Haduug.
Waa baleenka koowaad ay leeyihiin degmada 26-ka Juun inay ku soo kordhiso garoonka Xawaadle.
Wixii ka dambeeyana inaan qorshaha ku sii xiga habeen lagu ciyaari karo tartamadan. Culayskan kooxii markay bateen bateen saan culayskii u kala dejino, haddii la doono bna maalintii la ciyaaro, sidoo kalena habeenkii ama eedoo kale la isku dhex wado labadii xitaa kooxii ciyaaraya, maadaama uu artificial yahay oo dee doog macmala yahay oo lagu ciyaari karayo, inay kooxihii kale dhiidi oo kalena laftarkoodii tababaro lagu siin karo oo academiga lagu siin karo oo tababarayaashii lagu siin karo oo habeenkii lagu dhiiran karo, oo xitaa dadkii waaweynaa ee macaanka oo kale ka camanayey ama faaliga ka camanayey iyaguna ay jaanis uga helaan inay uga faa'iidaystaan, inay ku jimicsadaan, oo xitaa aan laftarkooda aan macallimiin ugu qabano volunteer ah inay mustaqbalka ay kaga faa'iidaystaan dadka waaweyn oo habeeno gaara la siiyo habeenada ay jaaniska leeyihiin oo kale iyaguna ay kaga faa'iidaystaan. Iminkana tartankan soo socda ee bida ee 2 wiig ka bacdi inoo bilaamaya Ramadaanta wuu ka horreeya garoonka Xawaadle Ramadaanta 10 cisho ka horreeya. 5 cisho bida oo 10 20-ka kooxood bay saarkeen. Shantaa cisho waa min laba shan, marka laba lagu dhufto waa 10 ciyaarood. 10 ciyaarood baa ka horreeya, micnaha 20-kii kooxood ayay waxay ula dhigan tahay inay wada ciyaarayaan, oo koox walba iyadoo hal ciyaar ciyaartay ayay imanaysaa. Waxyaabaha cajiibka, koox baa wareeg iyadoo Rabadaan la gaadhin baa ciyaari kooxo badan laga badanaya. Ramadaantii kow markay noqotona kooxda ciyaarta labaad laga badanaya, dabeetana iyadoo weliba haddii la doono lacag badan laga qaaday bay ku haraysaa. Dabeetana markaasay natiijadii ku qanacsan tahay oo ku hambalyeynaysaa oo weliba leedahay barnaamij sida wanaagsan aad dee u soo abaabisheen baa idinka mahad celinaa. Waxana waa qoraal Ilaahay baana qoray, kuwa dambena waanu iman doonaa oo tartamadii waay Ramadaantii marka dhawaato 2 wiil ka bacdi waxay ogyihiin haddana in isla kii loo bilaabayo kaba sii qurux badan. Marka waxaan rajeynaynaa in sanadkana wax badan oo kii hore ka duwan in la duwo, ciyaarihii live laga wada dhigo, in garoonkii askar aanu keenno, askartaas oo ahaan qoriyo sidan, laakiin dharkii security ka xidhanoo dadkii populationkii oo aada u batay baa dadka in la xakameeyo, intuu garoonku qaadi karo in la geeyo, maadaama distancigii intii ay ku ciyaarayeen garoonkii, intii gudaha ciyaartooyda ku ciyaarayeen saan u soo yaraan, timekiina aanu u yara kordhino halkii ay 20 mirir ka ahayd. Kooxuhu iyagoo ay waqtigooda iyagoo ay ku xidhan tahay mar walbo garsoorka iyo guddiduba diyaaru tahay in loo kordhiyo timekii markii hore ay ku ciyaari jireen, in loo kordhiyo, iyaguna ay soo dheereeyaan oo ay si wanaagsan waqtigooda ay u soo horaan ma inta yareed ay ciyaarayaan. Xafladahan doonayno xitaa inaanu qabano in kubado xitaa originala oo kuwii hore kuwa ka duwan oo buush oo aan dibadda u darayno oo ay imanayaan, in qalab ka casrisan qalabkii hore noo imanayo, in ciyaartooyada xitaa sanadkan ku soo kordhino dhakhtar gaara oo ciyaartooyga wadnaha garaaciisa la socda markuu ciyaartooygu uu yaro dabaqoo kale dhiiggiisa la socda. Waxyaabahan doonayno inaan ku soo kordhino ayuu ka mid yahay.
Waa tahay Mahdi Jawaase, waan ognahay inaynu horumar badan aynu ka tallaabsanano marba marka ka dambeysa. Ma jirtaa koox lagu abaalmarinayo inay ahaayeen dadkii u dhaqmay qaabkii loogu talagalay, misna lagu iyaga laftooda loogu abaalgudayo tartamada soo socda, oo ah aynu odhan karno maadaamaynu aynaan haysan wadamo maalgeliya ama shirkado maalgeliya kooxaha, inay heshay koox si ay kooxaha kale ugu daydaan, koox ku soo galaysa tartanka free iyadoo buuxisay sharuudihii iyo qaabkii loogu talagalay tartamada aad idinku hogaaminaysaan eed xiriirka kale?
Way jirtaa, Qadar, oo tartankan kii ka horeeyey afartii kooxood ee semi finalka yimi, iyadoo aan koobka bilaabin baan u sheegno in afarta kooxood ee ugu dambeeya waxay heli doonaan tartan free ah, Haddii Ilaahay idhaahdo, marka lasoo cibaadaysto, layska soo tukado, qolo walba fasax yar iska soo gasho ee laysku soo noqdo, waanan u qabanay afartii kooxood. Wixii ka dambeeya howlaha iyo waqtigaa noo saamixayay, laakiin waxaan ku tala jirnaa koob freeya inaan insha Allahu tacaala aanu qaban doono bacda Ramadaan. Sidoo kale waxaan ugu bishaareynaa tartamada kale ku xigay, iyaguna de promotionka yare laga qaado iyagaa lagu celiya oo sameecadihii iyo garoonka rusheyntiisa wey. Waxyaabaha cajiibka ka mid ah, garoonka cagafaan u marina, waa loo rusheeya. Waxyaabaha keliya ee xitaa ay kaga duwan yihiin dee garoomadii kale. Waxaan weliba aada uga mahad celinayaa agaasimaha demdemiska ee Cumar Cabdiqaadir Cumar oo runtii noo suurtageliyay maalintan finalka inay noo keenaan demdemiska noo rusheynaya. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaya gudoomiye ku-xigeenka 26-ka Juun, Cabdi Cilmi Rooble, oo runtii isaguna noo soo dira cagafyada ama qashinka garoonka lagu ray ama lagu simayo, si volunteer aan uga shaqeeyo. Markay arkeen in dhalinyaro daacad ay garoonka ka shaqeynayaan oo dar Ilaahay u wadaan, iyaguna garowsaday in iyaguna ay keenaan oo dadkoodii iyo shicibkoodii ay xilka wahayeen inay dib uga soo celiyaan. Kuwaana aad baan uga mahad celinayaa. Tartankan waxaan ugu bishaaranayaa kooxda qaada. Kooxda hadday qaado laakiin akhlaaq aanay lahayn, tartanka laguma darayo, laakiin koox akhlaaq leh oo wanaagsan haddii la helo waa guri weeyaan. Sanadkii hore saddex kooxood baa akhlaaqda la helay, saddexdii kooxoodba waan abaal marinay, annagoo ugu abaal marinay jaysado kala duduwan oo qaaliya oo diraysalo oo kubadalo oo ay ku farxeen iyaguna. Iminkana waanu ku tala jirnaa inaan kooxda ugu wanaagsan ee akhlaaqda tartankan ay free uga dhigno, iyagana aan abaal marino. Ciddii kale ee si wanaagsan ee wanaagsan, Ilaahunbaa dadka dee wax gaadhsiin karaa, laakiin anagu cadaaladun baan uga sameynaa. Kooxda ugu wanaagsan ee taa ugu dhawaataan sinaano, Ilaahay baa dee xaqiisa ay dee ka sugnaatay oo ugu wanaagsan baanu insha Allahu tacaala rajeynayna inaanu iyadana aanu ku abaalmarino haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna dee caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo uu inagu gaarsiiyo Ramadaan umaanu insha Allahu rajeynaynaa marka.
Waa tahay daawada, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, oo caawa ay suurtagal unu noqoto inay hesho inay waraysi ka qaado Mahdi Jawaase oo ah ciyaaryahan ama waqtigeliye tacabka dhalinyarada iyo ciyaaraha, isagoo oo aad ogtihiin tallaabada iyo halka uu u marayo sidii ay qeyrkood ula tallaabsan lahaayeen dhalinyarta caasimadda iyo kuwa Somaliland dhammaantoodba. Mahdi Jawaase, waxaanu fursad kuu siinaynaa in aad, maadaama aad tahay hormoodka sportiska Somaliland, bal inaad tala guud aad kala dhexaysiiso guud ahaan inta jecel sportiska Somaliland.
Guud ahaan talada waxaan siinayaa, Khadar, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa horta kow, waxaan ka bilaabaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Laba, waxaan ku xigsiinayaa qolada Ilaahay subxaana watacaala dee wax siiyey ee taajiriinta ah ama kambaniyada, ciddan doonta ha noqotee. Waxaan kaloo kusoo dambaysiin doonaa dadka ciyaaraha daawada. Waxaan ugu dambaysiin doonaa bahweynta iyadoo ciyaartooyada ah ee ciyaara ee kooxaha. Ta koowaad ee xukuumadda haddaan ku horeeyo, xukuumaddu horta iyadaa halkii ugu sareysay mandate-ka iyadaa ule, iyada ayaa dadkan Ilaahay subxaana watacaala ka sokow iyadaa mas-uulka ah. Maadaamay mas-uul ka tahay, waxaa la doonaya dadkan Ilaahay uu isku eegaya, dadkuna iskuda mid maaha, soo shanteena afaroodi aan u sinayn baan u sinayn. Xukuumaddu inay dhalinyarada ay si gaara inta xagga odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo xagga ay eegayso siyaasadda, bal in dhalinyarta sanadkan laga jiheeyey siyaasadda oo la yidhaahdo sanadkan oo sanadku sidii wasiirku hore u yiri, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha mudane Boos Miro, uga mahad celinaynaye, waxay noqonaysaa 2019 the year of sports, sanadkii ciyaaraha. Wax badan baynu sugaynaa in tababaro la siiyo garsoorayaashii, in tababaro la siiyo ciyaartooyadii, in tababarayaashii la tababaro sida caalamku ay u tababartaan. Maanta YouTube-kii ugu wada jira casharadii inta lasoo wada saaro oo lasoo download gareeyo, in iyagana lagu tababaro oo theory iyo practical labadiiba lagu tababaro. Wixii qarasha ee looga baahan yahay inay xukuumaddu ay u horto dhalinyaradeeda. Waxa keliya ee maanta loo baahan yahay keliya waxa weeye garoomadii waa la haystaa. Keliya waxaa loo baahan yahay garsoorkii in gunadiisa yaraad la siiyo. Haddii maanta la yidhahdo garsoore, garsoor walba $500 ha loo qoro oo 100 garsoore la qoro, caasimadda iyo dalka oo dhan ka wada shaqeeya, iyaguna maalin walba la yidhahdo shaqeeya, way shaqeyn lahayn. Garsoorkii haddaanu guna haysan oo marka hore waa helo ciyaal, wixii guno ma haysto. Waxaa laga yaaba meelaha xadooro ciyaarta maalinta qabto $10 ama $15 buu ku qabanaya. Xaaladeeda ciyaarta iyo dhibaatada kasoo gaadhaysa xitaa aynu ognahay. Marka wixii isbalancing maaha.
Xukuumaddiina way ogtahay, looma waayin intaasoo garsoore in mushahar loo sameeyo si ugu dhiirigalaan inta garsoore ee dee iska daysay, inta bahda sportska ciyaartooy marka arkeen cid dhiirigeli weyday inay iska daayeen, maanta balwado meelaha la fadhiya ama laftarkoodiiba tuug noqday oo meelaha dadkii ku dhibaya moobiladii, micnaha ficil iyo maalinta cuqdad ay ka qaadeen arrinka. Arrinka ugu weyn ee meenka ugu weyn ee xukuumaddu haysta, xukuumaddu maaha mucaarad iyo muxaafid in isboortiga gebi ahaanba maalinta muxaafidku mucaaradku yidhaha waxbaanu qabanaynaa, maaha inay xukuumaddu iyaduna soo horato. Waa in loo wada sinaado isboortiga Somaliland. Dhalinyartu muxaafid iyo mucaarad midnaba ma taqaano. Isboortiguna uu ka madax bannaan yahay waxaa la yidhahdo siyaasadda. Maadaama uu ka madax bannaan yahay siyaasadda, uu ka madhan yahay oo dhalinyartii kadaanta ku socya, kadaanta ku soo ciyaaraya ay ka duwan yihiin, inay xukuumaddu, qodobka xukuumadda aan kusoo koobaya uu yahay in xukuumaddu ay ku dadaasho inay keliya baahiyii qalabka iyo garsoorka ay ka taageerto. Garoomadii amnigii maanta, garoomada amniba uma baahnaba, amni askar lagu kharash gareeya ma baahno. Keliya waxay u baahan tahay qalabkii, kubadihii, shabakiyadii iyo tartamadii oo joogto lagu qabto. Wax allaale waxay u baahan tahay male. Meheradaha jira maanta, shirkado badan baa jira oo magacya leh oo isboortiga iyagu soo fahmay oo maanta u ciyaara. Aad baan kuwa uga mahad celinaynaa. Kuwaana kuwa taa xukuumadda aan kusoo gabgabanaya inay aada uga muhiim ay u tahay inay dhalinyarta dib usoo eegto. Keliya isboortiga maanta Somaliland meel walba aad taagan tahay iyo garoon walba aad istaagto iyo sekad walba aad istaagto, kubad baa lagu ciyaaray, kubadda cagta. Brazil baa saasoo kale ahayd. Brazilna maanta lacagta iyo fooqyada dhaadheer maanta ay ka dhisteen waxa weeye waa lacagta isboortiga ka soo gashay. Xukuumaddu iyada ayay wax ka soo gelayaan oo waxay ka soo gelayaan xukuumadda lacagta ka soo gelaya waxa weeye garoomadii dakhligii taageerayaashii soo gelayay ayaa lacag ka soo gelaysa. Hadday 1000 qof garoonka gasho oo mid 2000-a, dee lacag fiican bay usoo gelaysa. Intaasoo keliya aba ku filan ma macal askar haddii la dalbado. Ta labaad ee aan iyana doonaya inaan yidhaahdo, shirkadaha waynu ognahay inay wax badan iyagu ay ka faa'iidaan. Cid ay wax ka faa'iidayaan iyo asadkana iyagu ay haystaan populationka Somaliland bay ka helaan. Meel kale oo adduunka oo ama hay'ado ama dowlado kale oo shisheeya kama helaan. War waxaan anagu kula talin lahaa inay dhalinyartoodii wax ku soo celiyaan. Haddaydan waxba ka taageerayn, inaad qalabka u soo dejisaan markaad raashinka ama badeecadaha kala duwan aad dalka dabadiisa aad ka keenaysaan, inaad u raacaysaan inaad sportigu inagu og halku ka taagan yahay inuu very cheap, aada wax u jaban maanta adduunka ka yahay China iyo Turkigaba iyo Sacuudiga iyo meelaha laga soo dejiyo, inay uga faa'iideeyaan oo ku daraan oo dareeska keliya iyo qalabka oo ay siiyaan waxba kuma hayo. Bishii tartanka waxa laga yaabaa in laba tartan galaan, tartamadaasna waa $50ba, waxaa laga bishiiba $100 ay noqotaa. Habeenka ay guuleystaan ama habeen kalena ay wax yar u tuuraan, hadday 0.5 xitaa u tuuraan, farxad bay iyaga u tahay oo harkoo yar xitaa hadday noqoto, waayo waxa yar dhisaaqada yar xalaasha aba waxaan kaloo dhan ka wanaagsan xaaraanta ah. In iyaguna wax ku soo celiyaan, iyagana samcad bay tahay, horumar bay tahay. Ilaahay baa subxaana watacaala tijaarada ugu barakeynaya. Iyagana waxaan leeyahay inay waxoodii ay dee dadka keeneen ay ugu soo celiyaan. Ta kale ee labada ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya, dadka kale ee gaarka ah iyaguna ee dee isboortiga taageera ee aan waxba haysan, iyaguna tababaray iyo aqoontii iyo isboortiga ay u lahaayeen iyo ciyaaraha Somaliland inay dhalinyarta iyo kooxihii iyo tababarayaashii ay uga faa'iideeyaan oo qofka wanaagsanna ay sii dhiirigeliyaan, ka kale xunna ay u caqli celiyaan oo ay talo wanaagsan siiyaan. Ta ugu dambeysa ee iyadana aan doonaya iyagana aan siinaya waa ciyaartooyadii, kooxihii. Cidda loo ordaya waa dhalinyarta, waa idinka. Idinka maanta Somaliland inta ugu badan percentage waa idinka. Inaad idinkuna aad ka faa'iidaysataan ciyaaraha kala duwan ee dalka ka soconaya. Keliya maaha kubadda cagta idinkuna inaad ciyaartaane, kubaddii tennistaa jirta, basketballkii baa jirta, tii dabaashaa jirta, tii waxaa jirta qalambar rogadkii baa jira, tii kale ee saa loo tiriya rogadkii baa jira, tii kale shaxdaa jirta, 1050 nooc baa jira oo maanta la ciyaarayo. Inaad idinkuna taa aad ka faa'iidaysaan oo aad idinkuna la dareentaan dowladdiina iyo dadkiina hawshaa idinku haysa, aad u mahad celisaan. Maalinta wax laydin soo helay ee wax wanaagsan laydin qabtana, dadka waxa wanaagsan idin qabanaya inaad idinkuna taageertaan oo aad u mahad celisaan oo aad garab istaagtaan. Maalinta ay adag tahay iyo maalinta ay barwaaqada tahay labadaba aad garab istaagtaan. Waayo hadda way idinka niya jabaan, waxa laga yaabaa in adiguna aad adhaxda ka jabtaan oo cid idin dhiirigeliya inaa weydaan. Maantana waynu ognahay cidda volunteer ku shaqaysa inay aada u yar tahay. Cidda keliya ee maanta idin dareemaysa inay wax aada u yar tahay. Cidda haddii maantaba aad lays yiraahdo wax lasii lays yiraahdo wax siiya siiya siiya, wax laga yaabaa in wax lasoo ururin karo, laakiin cid talo wanaagsan ama wax wanaagsan idin siisaa inay aada u yar tahay. Inaan dhalinyaraduna ay jaaniska aada uga faa'iidaystaan oo ammaanka ilaaliyaan oo dalka madaxda beritole waa iyaga ay diiniyan diintooda iyo waxbarashadooda kubadda oo keliya aanay ku ekaan oo Ilaahay ku xidhnaadaan.
Oo Ilaahay subxaana watacaala u cibaadaystaan, oo Ilaahay ixtiraamaan, oo dadka ixtiraamaan, oo dadka ka xishoodaan, oo dadka waaweyn ee ka waaweyn ixtiraamaan, kuwa ka yaryar ee iyaguna ay hoos u eegaan, oo Ilaahay baa isku eegaya dadka oo dhan. Imtixaan baa adduunka lagu wada jiraa. Tala guud iyo mid gaar ahaan iyagana waan siinaya in iyaguna ay isku dulqaataan, oo maalinta ay kuwan ay leeyihiin tilka ayaaman macduuda, qoloba nin walba waa maalin. Maalinta aad leedahay aad hambaliyeyso, maalintaadi aan ahayna aad iyada laftarkoodana inaad yara murugootaa waa shay dee ka mid a sunnaha. Laakiin aanad adiguna aad tiraahdaa waa maanta maalintaadii hambaliyo, tomorrow ka maalin baad adiguna aad hambali lagu hambaliyeyn doonaa. Waayo waxay tusaale inugu filan kooxaha maanta caasimadda ee A iyo B da koox keliya malaa laba kooxood baa jira, saddex jeer isku xiiqaad, waxa kale mid wada hal bay haystaan, wada koob bay maanta wada haystaan. Mid laba xafladood aan usoo abaabulo, mid tartan caadiya, wixiiba isku wada mid baatiin, idinku isku wada mid baatiin. Qabyaaladana aad ka fogaataan, baasha shayga qabyaalada ee qurunka la yidhahda maanta, tribalismka oo shayga keliya maanta Soomaali baabi'iyey ee loo horumari lahayay maanta dadkii qurub qurub lagu turay. Inaad dhalinyarada taa idinkuna aad ka faa'iidaystaan oo aydan arrinkeeda iyo howlaheeda meelaha lagu hadalhaya iyo dadka ka sheekeynaya aydan ka ag wareegin, dhegna aydan u dhigin, inaad ka faa'iidaystaan mawjadaha siyaasadda ee dalka ka soconaya ee reer reer la doonaya in dhalinyarada iyo dadkii layskugu dhuftana, inaad idinku aad ka fogaataan, aydan dhag u dhigin, aydan ka faa'iidada keliya laydinka rabaa sports aad tihiin oo kuwii dalka beritole bedelaya aad tihiin. Haddaad maanta wanaag aad ku hoggaansantaan, dalkana wuu wada hagaagaya. Adduunka dee waxaa hagaajiya, waad ogeedeen kacdoonkii Tunisia, ina yaroo keliya oo karyoon yar tamaandho yar saaranaya xabuba ayaa nin askariya ka lahaa, dabeetana waa kii nankii yaraa cararay iskubay. Kacdoonkii waa kii madaxweynihii dee lagu gebigiisiiba isaguna dee uu halkaa uu kaga baxay madaxweynihii ee uu isku casilay ee dadku ay ku rideen. Waa kii Libiya ka bilaabmay, waa kii wadamo badan oo Baxrayn xitaa ka bilaabmay, Kuwait baynu ogeen, wadamo badan oo adduunka ka mid ah ayuu kacdoonkaasi ka bilaabmay. Marka dhalinyarada cuduud baa cuduuddii waxaa la doonaya ku wanaagga aad ku toosisaan oo wanaagga aad ku hagtaan, insha Allahu tacaalana. Waxaan rajeynaya insha Allahu taala in ciyaaraha sanadkan ay wax isbedelayaan. Wasiirka ciyaarahan doonaya mid soo noqdo. Wasiir, adigu baahiyaha maanta dhalinyarada ku dhex jirtaa wax badanna waad ogtahay, hay'ado badan baa dalka iska joogo, wax alaale waxa qabtaan aana jirin. Inaad cid walba ku qasabto inay cid walba maanta ay meelay ku tiirsanaato hesho, ta ugu yar inay koobabka keliya kuusoo dejiso, haddii wax kale aad weydo, adiguna aad ku dhiirigelaato, maalin walba aad taagnaato. Dadka meelahaas ka joogjooga wasaaradda ee aan shaqo qaban ee reer heelniman reer hebel lagu keenay ama miya kasoo galaan magaalada ama qoyan ahaade aan wax aan qaban aan jirin, dadka shaqaynaya in la dhiirigeliyo oo mushaahar fiican loo qoro oo guno loo qoro, waayo ninkaasa ka mudan, adigana waa lagu weydiinaya aakhiro. Isagaa ka mudan ninkaa shaqaynaya. Ninka iska fadhiya meel ee bishu markay dhammaato lacag soo doonanaya iyo ninka maalin walba shaqaynaya iskuma mid maaha. Inay idinkuna aad arrinka aad walow aan Sharmaako Geele uga mahad celinayo hawshii wanaagsaneed uu dee ku kala saaray shaqaalaha, haddana wax badan baa jira oo qaldan in arrinka aad looga faa'iideeyo, dadka la dhiirigeliyo. Guud ahaanna waan ku hambalyeynayaa guddiyada kala duwan ee caasimadda koobka ee gala shaqeeyey ee iyaga la-aantood aan waxbay suurtogaleen. Garoonka Xawaadle uu kow ka yahay, garoonka dhalinta Guryasamo, garoomo kalena aan usoo soconno, Ganad iyo Dhurqaanta iyo Maxamed Axmed Cali inaan doonayno inaanu wax ka bilowno bacda Rabadaan oo dadkii isku xidhno. Sidoo kale Ilahay baa subxaana watacaala mahadle. Waxaan u mahad celinayaa bahda telefishinka caalamiga ee B24 ee Badda Cas, Khadar oo daadihinaya sportiska, qaybta sportiska, oo runtii dhiirigeliyaha oo in badanna garoonka nagala shaqeeyey, waxyaaba cajiibka xitaa aad nagu soo kordhiseen. Waan idinka mahad celinayno telefishinka maalmihii daroniska, sawiradii cajiibkaha ee ciyaarihii aad sida wanaagsan aad markii ugu horreysay garoonka Xawaadle oo idinku aad tifiyada iminka aad ka horreyseen, inaad idinkuna sidaan insha Allahu aad noola shaqeyn doontaan haddii Ilaaha idhaahdo. Waana ku mahadsantihiin. Intaasaan ka baxayaa, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay Mahdi Jawaase oo barnaamijka ciyaaraha toddobaadkan marti nagula ahaa. Anigii iyo Mahdi Jawaase oo gudoomiyaha sportiska caasimadda ah waxaanu si gaara ugu mahad celinaa shirkadaha cududa yaryar sida shirkadda Carwe Sadaam, Aadaneyntiin iyo Dhamays, oo ah shirkado aan aada u quwad weyneyn misna maalgeliya ciyaartooyada ka qayb gala tartamada caalamiga ee sida Xawaadle, iyagoo oo ah ay awood ay jiraan shirkado
iyo weliba Kirax, hotelka Kirax oo kale.
Iyo hotelka Kirax oo isaga laftiisu ah hotel aada u dayar, laakiinse ah dhiirigeliye ay qulubtiisu ka qayb gelisay inuu ka qayb geliyo koox dhan oo uu maalgeliyo, misna uu magaciisu uu maanta marayo Ilaa heer caalami oo meel kasta laga garanayo.
Way kaga daydaan kuwa kale ee
ay shirkadaha kale kaga daydaan. Anagu waxaan aniga mahad oo isku duuban aan ugu mahad celinaa dhowrka kooxood ee farakutiriska ah ee ku ciyaara shirkadaha caalamiga ee maanta iyaga laftooda ay magacooga halkaa gaarsiiyaan. Barnaamijku waa barnaamijkeena dhalinyarada ciyaaraha. Waxaa martay igala ahaa gudoomiyaha sportiska ahna gudoomiyaha garsoorka degmada 26-ka Juun, oo aan uga mahad celinayo sida qaaliga ah oo igala qayb qaatay barnaamijka dhalinyarada ciyaaraha, anigoo rajaynayna inuu barnaamijkan iyo barnaamijyo kalena uu nagala qayb qaadan doono. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkaasi. Waxaan dhanka kamarada iga caawiyey saaxiibkay Axmed Jiti. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan dib iskugu iman doono, waxaan ilahay anigoo Khadar Cumar Balaaga, nabaday.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.